Waan idin salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan ka soo hadlayaa furimaha hore ee dagaalku ka socdo. Halkan waxaan rabaa inaan saddex kelmadood oo run ah, run qaraadh ah, inaan halkan kaga hadlo. Saddexdaa kelmadood waxaan u sheegayaa tolkay Habar Jeclo, weliba Muuse Abukar baan u sheegayaa. Sababtaan ugu sheegayaana waxa weeye, haddaan runta laisu sheegin, runta haddaan laisu sheegin, nimayo waxba ma hagaagaan. Beentu waxay xumaysa mooye waxba ma hagaajiso. Beentu waxay xumaysa mooye waxba ma hagaajiso. Waan ogahay inay runtaanan maanta sheegayaa ay idinku qadhaadhaan doonto. Hadalka aan maanta leeyahayna nin rag igu fahmi doonaa, ninkii aan rag ahayna uu igu soo caayi doonaa. Waan ogahay qaarkiin ka midi inay dhibsan doonaan. Waan ogahay qaarkiin ka midi inay odhan doonaan, "Muxuu talow saa u yidhi?" Laakiin waxaan ogahay wax badan inay hagaajinayo hadalkaygaas iyo runtaan sheegaya. Wax badan inay hagaajinayso ayaan ogahay. Niman yahow, 15 casho ayaanu dagaal kaga jirnaa aagga Buqdharkayn. 15 casho ayaanu dagaal kaga jirnaa. 15-kaa casho maxaa khaldan? Wixii khaldan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 15-kaa casho ee aanu dagaalka ku jirno, maalintii 14 marka laga reebo, maalintii koobaad Buqdharkayn baa la yimi, maato iyo caruur iyo xoolo u laayi. Intii kale dagaal toosaa socday. Maxaa haddaba dagaalka khaldan baan idiin sheegayaa? Waxaa la leeyahay Habar Jeclo iyo Harti baa dagaal ku wada jira. Waa been, been weeye. 300 oo nin baanu ku joognaa, 300 oo nin baanu furintaa ku joognaa. Waxa weeye Habar Jeclo dagaalamaysaana ma jirto. War hub maydaan keenin, oo saanad maydaan keenin, oo shiidaal maydaan keenin, oo rag maydaan keenin. Dagaalka aynu gallay muxuu yahay? Dagaalka aynu gallay muxuu yahay? Waa halka 14-kaa casho Harti oo dhan baanu kula dagaalamay. Kii Deelow ka yimi, kii Gaalkacyo ka yimi, iyo kii Boosaaso ka yimi, iyo kii Qandala ka yimi, intaba waanu ku aragnay. Wamiidadkoodii baa yaallo, dhaawacoodii baa yaalla, intaba waanu ku aragnay. Annaguna 300 oo qof oo aan tigni ka haysan baanu ku joognaa. Haddaan ka warramo dagaalkii ugu dambeeyey ee Doraato dhacay, ee ugu dambeeyey ee Buqdharkayn in la qabsado oo ay toos nologala wareego ay dhacday, dad baan arkayey. Haddaan halkaa ku noqdo, Buqdharkayn waa la gubay, waana la dumiyey, waa run, masaajid quura ka taagan. Dad baan arkayey iyadoo lasoo duubayo oo la duminayo, bal inaynu been masaariifsanno kule Buqdharkayn waanu haysannaa, innagaa haysannaa. War iyagii baaba soo duubaya, iyagoo cagaf gelinaya, halkaad ku haysataa? War wax beenaya inaan iskugu sheekayn, wax beenaya inaan iskugu maaweyn. Habar Jeclona dagaal kuma jirto. Dagaalka soo gala. Kow waxa ka ah waxaa ah ganacsatada iyo dadka taliya baa dagaalka baa kow ka ah. Habar Jeclay, maanta haddaad doonaysaan inaad guulaysataan, annagu maanu jabin. 300 oo inan baanu Harti oo dhan kula dagaalamayna. Annagaa runteedii sheeganaya, Harti oo dhan 300 oo inan baan kula dagaalamayna. Annagaan qorya waaweyn haysan oo tignikaanu haysan ayaanu kula dagaalamayna. 12 saacadood ayaan wallaahi bilahi tallaahi la dagaalamayna, oon soo fadhin oo allaale wax allaale wax naga qaadi kari waayeen aanu jirin. Inta tignikadoodii wax allaale waxay isugu kaaya keeneen. War waa dad noocaasa. Annaga haddaba maxaa naga soo saaray? Gurmud baanu weyne, wax noo soo gurmada baanu weyne. Dad baan arkay leen ciidanku meesha ma iman. Ciidanka intii meesha joogtay way nala dagaalantay. Weliba guutada la dhaho tuu tuu way gadoontay, waa guutada nala dhimatay. Ciidanka qaranka intii meesha joogtay way nala dhimatay, way nala dagaalantay, laakiin gurmad baanu iman. Sababta gurmadka loogu soo diri waaye, ugu iman waayena, waa mid odayaasha iyo taliska u taalla, iyo odayaasha heeraha u taliya iyaga u taalla siday uga wada hadli lahaayeen. Laakiin taa marka laga yimaado, war Habar Jeclama saddexdaa boqol ba? War Muuse Abukar saddexdaa boqol aynan baanu kuna. Haddaydan Habar Jeclo aadaydan dagaalka soo gelayn, maxaa meesha noogu laynaysaa? Haddaydan dagaalka soo gelayn oo aydan nala dagaalamayn, maxaa meesha noogu laynaysaa? Waar biciide mee? Muxuu dagaalka u soo geli laayay? Ninkama joogo, ilaa guban buu tuban yahay, intuu leegyahay waa la yaqaanaa. Heryoonis baan dhammayn, Cumar baan dhammayn, ma yimaadaan dagaalka oo soo galaan. Maxaa idinka haysta? War og dhallinyaradii 20 jirada ahay, halkaa dhallinyaradii 20 jirada ahay nala dagaalamayso, nagala hor dagaalamayso Caynaba iyo Burco iyo Hargeysa iyo Cerigaabo.
Bay dhallinyaradii 25 jirka ahaa maanta dalka inay difaacdo la doonayey, annaga maalin walba intayna soo garaacaan naleeyihiin maxaa khasaare ah, maxayna soo gaadhay? Waa qofka aniga 25 jirka ah maanta soo weydiinaya warkow, maxaa kaa xun, maxaa kaa khaldan, maxaa kaa xun? Qofka aniga 25 jirka ah ee maanta aniga soo weydiinaya warkow, maxaa kaa khaldan? Waxaan arkay qaar leh Habar Jeclo dagaalka ma wada gaarin, dagaalka hayna galo. War dagaalkayna inoo haray muxuu yahay? Matadeennii baa la laayay oo dad imaamyadeennii masaajidka lagu laayay oo magaalooyinkeenii baa cagaf la geliyey. Dagaalka inoo haray muxuu yahay? Habar Jeclo haddaad maanta intaa ku diiri weyday, maakhirada wax iska celinaysaan waaye, maakhirada wax iska celinaysaan. War nin dagaalka la soo galo, nin walba waxa la leeyahay gawaadhi ha timaado. Gawaadhida maxay u imanaysaa? 20 layli iyo 30 layli baa maalin walba ilaa Oog iyo ilaa iyo Caynaba iskaga dabqaadee. Jara gawaadhida kurka oo qorya saara oo qorya la kaalaya. Qaar baa kule lacagta xaggaan kusoo hagaajinaa. War meesha bangi baa ka furan lacag la dhiganayo. Qof iyo gawaadhi soo siiyo la kaalay doo jiidda kaalay, xaggaad kusoo hagaajinaysaa? Ma qof baad soo diraysaa lacagta? Intaad hub iyo gawaadhi soo siisato iyo qoryo la kaalay oo dhallinyaradu meesha ha timaado oo dadku dagaalku ha soo galaan. War dadkan aad ka baqasaan ee aad leedihiin maxay yihiin? Annagoo 300 oo nin oo aan hortay oo dhan u baabac dhigna, wallaahi billaahi tallaahi, haddaanu saddex inanoo 300 oo kale oo inanoo gurmada aanu heli lahayn, inaanay Laascaanood aanu geli lahayn baa wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Laba qodob soo kala gala, Habar Jecloy, inaad dagaalkaas aad naftiinna u hurtaan oo aad ku dhimataan. Oo maanta anigu dulmiga ma jecli, kii Laascaanoodna waa ka soo horjeedi, kanna waa dulmi laynagu hayo. Dhulkeenni baa laynagu yimi, magaaladiinni baa laynagu yimi. Ma rabno, anigu ma rabo in Laascaanood lagu noqdo, laakiin anigu waxaan rabaa inaynu iska xanuujino oo nimankan aan isbarno. Dulmi bay inagu yimaadeen, magaaladeennii bay inaga dumiyeen, maatadeennii bay inaga laayeen. Inaynu isbarno, wax iska celinna baan doonayna. Haddaydan ayna intaas samayn karayn oo aydan ninka ganacsatada ah ee meesha joogaan laba qori afar qori keenayn oo mid gaari keenayn oo ninku gaarigiisa kurka ka jarayn, waa miyaa la waayay hal nin oo gaari kurka ka jaro? Anu gaariga iyo wakaa kurkan ka jaray, qorina waa saaray, ciidankan ku wareeji. War kaalmihii waa wada buuxi, maxay shidaalka u keeni weyday? War guryi hub waa haysataan, waan idin ogahay, Habar Jecloy. Waxaan idiin sheegayaa waan kusoo gabagabeynaya warays hadalkaygaan kusoo gabagabeynaya. War Habar Jecloy, laba qodob soo gala gala. Been isku maamuleeli maynayno, been isku sheegno oo keena runta sheegana afka lagaga badalo dhah maxaad runta u sheegaysaa, waad calaacalasaa, waad baqasaa. Calaacali maayo, biqi maayo, runtaan isu sheegina. Runta haddaan la isu sheegin, inaadeer waxba hagaagi maayaan. Haddaynaan runta isu sheegin oo aynaan odhan hebelow waad xun tahay, hebelow kaa keen, warsaynu isu faa'iidayna beenta waxa saagan naga reebay. Runtaan ii sheegay aniga inaan dambo Habar Jecel laba soo kala gala, inaanu meeshaas kaga soo baxno 300 inan meesha yaanaan ku dhimane, annagu ku baabiine, aanu iskaga nimaadno, iyo inaan hub iyo rasaas iyo ciidan aa keentaan. Labadaas soo kala gala. Waxaan kaloo usoo jeedinaya dhallinyarada annagana soo weydiinaysa warka inale maxaa meesha ka qabanaysaan, maxaad tarayseen? War maxaan taraynay annagu? 300 oo nin annagoo ah baanu Harti oo dhan 12 saacadood la dagaalamayn, 12 saacadood aanu la dagaalamayn. Ma maanta maxaq baan odhanayna maanta natala maxaad qabanaysaan markii Buqdharkayn la qabsanayay? Ma kan odhanaya hadalkaasi waa kii noo soo gurman lahaa, noo iman lahaa, ee ciidanka naga kicin lahaa baa tahay. Waxa naloo soo kiciyey waa gurmad la'aan. Kiin warnimo waxaan idiin soo jeedinayaa dhallinyaraday, haddaydan dagaalka soo gelayn iyo dadka maqanow aydan iman karayn oo aydan meesha aydan hub keeni karayn, warka ugu yar waa inuu hub keenaa. Kaan naftiisa keenayn waa inuu hub keenaa, kaan hub keenayn waa inuu shidaal keenaa, kaan shidaal keenayn waa inuu lacag keenaa, kaan lacag keenayn waa inuu gaari keenaa. Kaan intaa keenaynow inaadan afkaaga iska hayso, annagana waxbaa naga soo sheegin. Dadka halkaa ku dhimanayaana 300 shahaadiin baanu nahay, dalkayagaan ku dhimananaa, sharaftayadaan difaacanaynaa, taariikh baanu samayn doonaa. Waxa ceebaysani waa raggiina hoganaya guryaha iyo ragna xaasaskooda guryaha kula xinaystaabu gabay ahaa. Waa ragga guryaha hoganaya, xaasaskooda la xinaysanaya weeye kuba ceebaysanay. Ee annaga intayna soo ganaca odhanaya maxaa qabanayseen, maxaanu qabanayna, kiina soo gurman lahaa baa tiine. Waxaan idiin sheegaya, kaalaya meesha aan ahayn iskaga soo baxa dhe, idiin soo gurman mayne. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waraysigayga intaas kusoo gabagabaynayaa. Wixii dambena halkaasaan ka wada socon doonaa. Haddaan sidaa wax laga bedelina, waxyaaba badan oo kale oo aan qarinayaan sheegaya.